Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan, saaxiib yaal, dhammaantiinba meel walba dunida ka joogta. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Caawa waa mid ka mid ah habeenadii ugu xumeyd ee taariikhda soo marta boqortooyooyinka Sacuudi Carabiya iyo wadanka Qatar. Duqeymo culus ayaa caawa soconaya. Waa maxay sababta dowladda wadanka Iiraan ay u duqeynayso goobaha yaabka leh ee ku yaala gudaha boqortooyada Sacuudi Carabiya? Tafaasiil dheeraad ayaan kasoo bixin doona haddii Alla ka dhigo. Xogo dheeraad ayaa soo baxaya. Magaalooyinka Talaabiib yaana ku orane, guud ahaan dhulka la haysto oo isaguna caawa holaciya. Mid ka mid a weeraradii ugu cajiibsanaa ugulana la yaabka badnaa ayay qaadeen ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan. Wararkii ugu dambeeya sida soo qaadan doon haddii Alla ka dhigo. Madaxda Israa'iil oo hadda dhulka iyo cirka intuba cariiri ku yihiin, waa maxay sababtana? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan aad soo boqoto kanaalkeena, subscribe si la wadaag saaxiibadaada oo muuqaalka aragtidaada ka dhiibe. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Soo dhawaad. Waa hagaag. Marka ugu horeyso waxaanu aadaynaa bal caawa gobolka Bariga Dhexe maxaa ka jira. Wakaalada wararka dowladda wadanka Turkiga u faafisa ee la yidhahdo Anadol ayaa warinaysaa in markaasi 11 gantaal in ka badan laga soo tuuray dhinaca iyo wadanka Libnaan, waxaana inta badan waqooyiga dhulka xoogga lagu haysto ayaa caawa holacay. Waxaana ka mid ah Shamona iyo magaalo kale in la yidhahdo Metula iyo Kiryat Yuvola iyo yaana warkuga daarine. Kanaalka 12 ee Israel ayaa isaguna sidaasoo kaleeto warinaya. Caawa waa mid ka mid ah habeenadii ugu madoobeed ee soo maray gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan tani markii uu dagaalka bilowday. Iiraan waxay caawa waa u imaan doonaa Sacuudi Carabiya iyo Qatar waxaa ku dhacaye, laakiin aan joogno marka ugu horeysa dhulka xoogga lagu haysto. Telefishinka kanaal 12 ee maamulka gumeystaha Israa'iil iyo wakaalada wararka Turkiga ayaa weranaya gantaalada iyo weerarada caawa dowladda wadanka Iiraan ay wado dhammaantoodba kuwa hore inay ka duwan yihiin. Sida qaar ka mid ah telefishinka Aljaziira iyo warbaahin kale warinayaan, shaaracyo waaweyn iyo dabaqyo dhaadheer oo ku yaala magaalooyinka Talaabiib, Xayfa iyo Qudus ayaa la arkayaa iyaga oo gantaalada sida roobka ugu daadanayo. Burbur xoog leh ayaa lasoo weranaya. Weliba meelaha sida gaarka loo bartilmaameysadayna waxaa ka mid ah garoonka la yidhahdo Ben Gurion oo ku yaala koonfurta magaalada Talaabiib ee caasimada markaasi dhulka xoog lagu haysto. Alaayta xaal, marka duqiimahaas culus ayaa soconaya tan iyo fiidkii. Waxaa la werinayaa marna ma aamusayo markaasay gantaalada guuxooda ka dheeraya ee dowladda wadanka Iiraan iyo sidoo kaleeto diyaaradaha droniska iyo gantaalada ay tuurayaan xoogaga reer Libnaan ee Xisbullahi la yidhahdo. Marka inkastoo warka arrinkan waxaa leeyahay, marka Iiraan waxay rabtaa inay aargoosato, aargoosi aad u xanuun badan. Arrintan waxaa ballan qaaday ninka ugu sarreeyay waddanka Iiraan, Aayatullaahi Mujtaba Al Xuseen Khamani. Waxa uu yidhi: inkastoo aad dasheen, buu yidhi, mas-uuliyiin aad u sarsaraysa oo dadkooda iyo dunidaba laga jecel yahay, laakiin waad ka qoomamayn doontaan, ayuu yidhi Aayatullaahi Mujtaba Cali Xuseen Khamani. War uu goordhow soo saarayna waxa uu wacd ku maray dilka madaxda dowladda waddanka Iiraan inay eedi doonaan Maraykankii dowladda markaasay dowladda Maraykanka iyo maamulka gumaystaha. Taas caawa ayay si dhab ah uga muuqataa dhulka la haysto. Dadka oo dhan wax shaqaynaya ma leh. Dhulkana waa meel ololaysa iyo meel olol sugaysa. Gawaari badan oo wadooyinka jilay iyo guryo badan ayaa dhulka lagu diray. Caawa waxaa ku dhacay maamulka gumaystaha tan oo kale. Dabcan hadday ay og yihiin ma dileen alle markaasi Cali Larijani iyo mas-uuliyiintii ugu sarsareeyay. Waxaad moodaa ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan ciilka iyo carjowga ay qabeen inay kala duldhaceen dhulka xoogga lagu haysto. Intaasoo keli ma ahe, xogaga reer Libnaan ayaa iyaguna gantaalo iyo diyaarado drones soo harqinaya. Marka caawa waxaa lagu tilmaamaya inay tahay mid ka mid ah habeenadii ugu xumaa ee soo mara maamulka gumaystuhu tan iyo markii dhulka muslimiintu uu xooga ku qabsaday. Wagaag. Dhinaca kale, Sacuudi Carabiya caawa cashir cajiib ah ayaa loo dhigay. Keligeed ma aha. Siday warinayso wakaalada wararka wadanka Turkiga laga leeyahay ee Anadol la yiraahdo, Sacuudi Carabiya iyo Qatar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa caawa waxaa ku soconaya mid ka mid ah weeraradii ugu adkaa ee ay dowladda wadanka Iiraan qaado. Aan ku hormarno Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa la isugu daray diyaarado drones iyo gantaalo ayaa la isugu daray, dhigta ayaana laga geliyay meelo badan oo muhiim ah, goobihii shidaalka iyo kaalimihii iyo gaaskii iyo dabaqyadii dhaadheera iyo daarihii ganacsiga iyo bangiyadii ayaa iyaguna cadaadugaha laga dhigay caawa. Marka Isutagga Imaaraadka Carabta dhibaatadaas ayaa wajahaysa. Waxaana laleeyahay hadda waxay ku jirtaa Imaaraadku mid ka mid ah xaaladihii ugu xumaa oo dadku xitaa guryahooda kuma ammaan helayaan. Mar walba waxaa dhawaaqaya seeriga, dadka qaarna teleefanadooda ayaa looga xiray. Walwal iyo cabsi tiro badan ayaa ka taagan wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxay marar badan ummad muslimiin ah wadnaha ay gooyaanba, iyaguna hadda waa markoodii hala dhageysto cabaadkood. Wagaag.
Haddii ay sidaas waxaa warinaya wasaaradda difaaca ee maamulka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, Boqortooyada Sacuudi Carabiya haddii aynu aadnana, caawa duqeymo yaab leh ayaa lagu qaaday goobihii shidaalka, xarumihii gaaska lagu safeyn jiray, goobihii kale ganacsiga, dhulka ayaa la dhigay. Oo waxaa laleeyahay Sacuudi Carabiya taariikhda boqortooyadaas intii la aasaasay waxay wajahaysaa mid ka mid a weeraradii ugu xumaa oo ay markaasi kala kulanto. Iiraan ayaa warinaysa in ay ka argoosanayso dowladda wadanka Maraykanka. Sababta ay dowladda wadanka Iiraan weerarkan u qaadayba waxuu yahay ka gadaal markii maamulka gumaystuhu ay saacado ka hor ay duqeeyeen markaasay goobo shidaal oo ku yaala gudaha wadanka Iiraan. Goobahan marka Iiraan ay duqeynayso Sacuudi Carabiya, goobta shidaalka iyo meesha lagu safeynaya gaaska iyo goobihii kale ganacsiga, waxaan caawa dukum daakum laga dhigayo waa halkii ay maalgashadeen weeye shirkadaha markaasi dowladda wadanka Maraykanka. Dabcan shirkadda la yidhahdo Aramco ee ah shirkad mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee dhinaca shidaalka, inta badan 70% wax ka badan dowladda wadanka Maraykanka ayaa maalgashatay. Waana sidaas sababta dowladda wadanka Iiraan ay u weerartay oo caawa ay u qiiqayso Sacuudi Carabiya. Marka caawa walwal iyo cabsi tira badan ayaa taagan, meelo badan oo boqortooyada ka mid ahna dagaallo culus ee markaasi gantaalada lagu garacay iyo qiiq iyo olol ayaa ka baxaya. Dadkana sidoo kaleeto xaalado dhifan oo murug ay ku dheexan tahay ayay la nool yihiin. Boqortooyada Sacuudi Carabiya caawa si aan weligeed loo galin ayaa loo galay. Laakiin dowladda wadanka Iiraan waxay leedahay in la duqeeyo goobihiina loo duqeeyey ee shidaalka iyo goobaheena haddii la duqeeye, danaha wadanka Maraykanka ee ku yaala gobolka ayaa baabi'i doona. Sidaas daraaddeed inta badan ee nidaamka ee gaaska iyo shidaalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya wax ka badan 70% dowladda wadanka Maraykanka iyo ganacsato Amerikaan ayaa wax ku leh. Marka Iiraan caawa waxay gobolka ku qaaday, sida la leeyahay, mid ka mid ah argoosadii uga naxariista daranaa. Laakiin dhinaca kale, wadamadii Carabta ayaa Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka ayaa iyaguna af labadii dhawaaqay oo waxay leeyihiin waxaan diyaar u nahay bay leeyihiin, waxaan wax la aqbali kara ma aha. Dee cabaalkooda waa taqaanaayo ama cabaadkooda de waana lagu soo hadgudbay iyo af labadiisa ayay dhawaaqeen. Laakiin si kastoo ay tahayba, Sacuudi Carabiya caawa tacasiyo culus ayaa u taala. Dowladda wadanka Iiraan kama qoomamaynayso weerarada ay ku qaaday wadamadan. Inta badan wadamada ma ahee, goobaha la weeraray waa masaalixdii dowladda wadanka Maraykanka iyo halkii uu yaalay dhaqaalaha dowladda wadanka Maraykanka. Marka haddii la isku dayo bay yirahdeen, horey ayay u ballan qaaday dowladda wadanka markaas Iiraan ay sheegtay in haddii shidaalkeeda la duqeeyo gobolka uusan shidaal jiri doonin. Waxaa kaloo dhowaantan ee lasoo gudbiyey in Boqortooyada Sacuudi Carabiya mid ka mid ah saldhigyadeeda militariga ee ku yaala wadankaasi diyaarado badan oo ay leedahay dowladda wadanka Maraykanka ay shidaal ka soo qaateen, kuwaasoo ugu dambeyntii weerar ku qaaday gudaha wadanka Iiraan. In badan oo dowladda wadanka Iiraan ay cabasho u muujisayna wadamada Carbeed way ka jawaabi waayeen. Sidaas daraaddeed caawa waxa ay weheshanayaan mid ka mid ah gantaaladii uga adkaa Boqortooyada Sacuudiga. Caawa tan oo kale weligeeda sooma marin oo waxaa laleeyahay wiiwdaas ayaa yeeraysa oo caawa xaalka ayuu aad markaas ugu liitaa. Sida warinayo telefishinka la yiraahdo ee Al-Shaariqiya la yiraahdo, waxa uu leeyahay mid ka mid ah gantaalada dowladda wadanka Iiraan ayaa wacdaro dhigay caawa, waxa uuna ku soo dhacay meel markaasi u jirta markaa meel u dhow dowlad magaalada la yiraahdo isaga Imaaraadka Carabta, magaalada la yiraahdo Talaabiib iyo sidoo kaleeto Qudus, magaalada Xayfa la yiraahdo ayaa iyana sidoo kaleeto yacni oog iyo markaasi olol uu ka kacaya. Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya iyo Qatar caawa cambaareen culus ay u jeedinayaan dowladda wadanka Iiraan. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay iyaguna wadamadooda ayaa laga weeraraya dowladda wadanka Iiraan. Sidaas daraaddeed marka waxaa laleeyahay xaaladdu way adag tahay, waxna lagama qaban karo, waxaan cabaad ahayn oo markaas u furan ma jirto. Telefishinka Aljaziira ayaa isaguna warinaya muuqaal laga soo duubay bartamaha magaalada Talaabiib oo iyaduna xaafado dhan oo gubanaya, sidoo kaleeto ka gadaal markuu ku soo dhacay mid ka mid ah gantaalada dowladda wadanka Iiraan. Laamiyo badan oo burburaya, qiiq iyo holac oo isqabsanaya ayaana la arkaya, sida markaasi telefishinka Aljaziira uu isaguna warinayo. Marka caawa waxaa laleeyahay xaaladda gobolka Bariga Dhexe caawa aad iyo aad bay u liidataa oo walwal tirabeela ayaa jira. Wadamada Carabta lama yaqaano qorshaha iyo waxay soo saari doonaan, walow inta badan ay yihiin kuwa si weyn u dhaliila dowladda wadanka Iiraan. Hase ahaatee Maraykanka isagu marna ee ma dhaliilaan, sidoo kaleetona ma yidhaahdaan wadamadana weerar lagama qaadi karo. Marka Iiraan tiro dhowr mar ayay wadamadaas u jawaabtay. Sidoo kaleeto gabadha sirdoonka dowladda wadanka Maraykanka haysata ee marka iyana la yiraahdo Suli ayaa hadal cajiiba sheegtay. Waxay leedahay qiimaynta sirdoonka dowladda wadanka Maraykanka ayaa muujinaysa in dilka markaasi Cali Khamenei laga yaabo in nidaamka Iiraan uu si weyn uga faa'iideysto, sida markaasi markuu uga faa'iideysan doono ama uga faa'iideystayba dhacdooyinka taariikhiga ah ee sida tusaalaha dhacdadii ka dhacday Karbala iyo sidoo kaleeto waxaa loo yaqaano shahiidnimadii Imaam Xussein, taas oo markaasi loola jeedo in ay isku beegmaan oo shacabkana ay si weyn isugu dugumaan ama ay markaasi isugu duubnaadaan iyagii dowladooda.
Gabadha agaasimaha sirdoonka wadanka Maraykanka la yiraahdo Tulsi Gabbard ayaa waxay leedahay, waxay qirtay in arrintan ay markaasi noqon doonto mid aad u culus. Dilka Ali Khamenei waxay ku tilmaantay inuu noqon doono mid istiraatiijiyad ahaan khaldan oo aan loo baahnayn. Waa markii ugu horreysay oo sarkaal sare oo sirdoonka dowladda wadanka Maraykanka maamulaya uu arrintan sheego. Waxaa ku tilmaamay dilka loo adeegsaday Ayatollah Ali Khamenei inay ahayd mid istiraatiijiyad ahaan aad iyo aad u khaldan. Tani waxay muujinaysaa madaxweyne Donald Trump iyo hay-adihiisa sirdoonka siday u kala tageen, islamarkaan aanay wax wara isu hayn. Waxay leedahay gabadhan marka, tani waxay durbaba kicin kartaa, bay tiri, jawaab Iiraani ah oo markaasi aad u khatar badan, natiijooyinkeeduna markaasi aan la saadaaliin karin. Waxaana laga yaabaa, bay tiri, in aanu markaasi si aan ulakaa ahayn uga faa'iidaysanay markaasi dareenkooda dhaqan ahaan marka laga hadlayo. Alaytaxal marka waxaad moodaa hay-adihii sirdoonka dowladda waddanka Maraykankana waa qaylinayaan. Wararkani wixii kusoo kordha, saaxiibada, waan isla eegi doonaaye, laakiin guud ahaanba xaaladda gobolka Bariga Dhexe caawa weji kale ayay yeelatay. Dabcan wixii kusoo kordha waan isla eegi doonaa. Wadamada Carabta dagaalka ma ku biiri doonaan? Haddiise iyagu ku biiraya uga fatucun. Xuutiga ayaa meel dhowr tallaabood u jirta jooga hadda ka horna, iyaga oo dhowr dalahoo Maraykanka Yuhuuddu ay ku jiraan inta ka duulanaya 9 sano kadib la isaga soo laabtay. Hadda oo gantaallo guuxooda ka dheeraya iyo diyaarado drones oo bilacadada Xuutiga ay gacanta ugu jiraan, ma awoodaan Isutagga Imaaraadka Carabta iyo boqortooyooyinka jaajuusiinta ah ee xaaraan kunaaxiyaasha ah ee gobolka markaasi Khaliijka maamulaya in dagaalka dowladda waddanka Iiraan si toos ay u galaan. Dabcan waxaa is leeyahay waqtigii madaxda diktaatoriyiinta Carbeed ee duubka weyn ee dulmiga badan uu daadka u soo galay markaasi ummadda iska horleexin lahaayeen, waxaan u malaynayaa ayaamahooda inay aad u tirsan yihiin haddii ay ku dhawaaqaan dagaalkaasi inay si dhab ah ugu biiraan. Waxaa aad baad u mahadsantihiin, saaxiibada. Mar kale intaan kulmi doono, nabadgelyo.